Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida oo socdaal shaqo ku timid magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland oo magaalada Ceerigaabo ka bilowday inay ka saaraan dadka ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Sidoo kale intuu warku socdo, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka ka soo kordhay afgembigii maanta ka dhacay waddanka Suudaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ku horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa soo gaadhay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Anita Kiki, oo ah haweene u dhalatay dalka Ghana. Mrs Kiki oo ay wehelinayeen saraakiil kale oo ka tirsan xafiiska UNSOM ayaa Axaddii shalay ka soo degay gegada diyaaradaha ee Hargeysa, iyagoo la socday diyaarad ay Qaramada Midoobay leedahay. Waxaanay magaalada Hargeysa kulan kula yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran. Ma jira wax war ah oo madaxtooyada Somaliland ka soo saartay arrimaha lagaga hadlay kulanka dhex maray madaxweyne Muuse Biixi iyo Mrs Kiki. Hase yeeshee war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska UNSOM ayaa lagu sheegay in kulanka lagaga wada hadlay arrimo khuseeya xidhiirka wada shaqayneed ee Somaliland iyo Qaramada Midoobay, doorashooyinka iyo siyaasadda, iyo sidoo kale doorka haweenka iyo dhallinyarada ee ka qayb qaadashada hoggaanka dalka. Waxaanu ka wada hadalnay shaqada Qaramada Midoobay, doorashooyinkii u dambeeyey iyo horumarka laga sameeyey siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, iyo sidoo kale doorka haweenka iyo dhallinyarada ee hogaaminta. Waxaa sidaasi sheegtay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay, Mrs Kiki, kadib markii ay maalnimadii shalay kulan la qaadatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xafiiskiisa ku qaabilay. Warku waxa uu intaasi ku daray in ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ay kulan la qaadatay wasiiro ka tirsan xukuumadda, madaxda xisbiyada qaranka iyo wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo khuseeyay isbeddelka cimilada iyo sidii haweenka fursad looga siin lahaa ka qayb qaadashada siyaasadda dalka. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay Mrs Kiki ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey socdaal isbarasho ah ku joogtay Hargeysa, oo ay socdaalkeedii ugu horreeyey ku timid maalinimadii Sabtidii tan iyo markii xilka loo magacaabay 30-kii Disembar 2020. Mrs Kiki oo xilal kala duwan ka qabatay Qaramada Midoobay 10-kii sanno ee u dambeeyey, iyadoo hore madax uga soo noqotay xafiiska isku xidhka gargaarka bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee OCHA. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan eedeymo u jeediyey Qaramada Midoobay, gaar ahaana hay-adda OCHA, oo cambaaraysa go-aankii xukuumadda Somaliland dhowaan magaalada Laascaanood kaga mastaafurisay muwaadiniin u dhashay Soomaaliya oo 30-kii sanne u dambeeyey qaxootinimo ugu noolaa xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka bilowday inay ka saaraan dadka ka soo jeeda qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya, kuwaasoo ay dhammaatay muddadii loo qabtay inay kaga baxaan magaaladaasi. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleybaan Ducaale Ubaxle, iyo taliyaha laanta socdaalka ee gobolkaasi, Gaashaanla Dhexe Siciid Cige Maxamed, ayaa xaqiijiyey in ay magaalada Ceerigaabo ay ka bilaabeen tarxiilka dadkaasi hore loo amray inay ka baxaan magaaladaasi. Mas-uuliyiintani waxa ay bulshada magaalada Ceerigaabo ay u soo jeediyeen in aanay qarin dadkaasi, dhammaantoodna la saari doono.
Saaka ciidankani waxay u soo diyaargaroobeen oo ay faylkan u taagan yihiin, iyagoo ah ciidankii buluuska ee gobolka, ciidamo kale oo buluuska oo iyaguna gurmad shaqo u yimid halkan inay howlaan naga gacan siiyaan, ciidanka immigrationka. Dhammaantood halkan waxay saaka, guddoomiye, ugu soo diyaargaroobeen Inay fuliyaan go'aankii dowladdu ka soo saartay dadka aan dalkan u dhalan ama sharci darrada ku joogay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Hawshaasaan, guddoomiye, saaka diyaar u nahay. Doorka aanu ku leenahay buluus ahaan iyo ciidan ama garish ahaan, annagoo iskaashanayna, inaannu sida sharcigu oggol yahay aanu fulino. Waxaan bulshada gobolka Sanaag ku leenahay, cid kastoo ay dadkaasi u shaqaynayeen, cid kastoo ehel la ahayd ama ay ku xidhnaayeen, yaan la qarinin. Cid aan sharciga dalka ku sharci u haysan joogista dalka, waxuu sharciguna furayaa inaannu gacanta buluuska iyo gacanta ama gareeshka gelino. Waxaan leeyahay, ciddii haysa dadkaas ee weli la wareegaalanaysa mandatekii ama muddadii loo qabtay ka dhammaatay, in la keeno. Waxaana bulshadu isla dhex maraysaa qadad baa la daayey. Cid aan sharcigu dayn oo la daayey ma jirto.
Sidaynu ka warqabno, waxa ku eg deadline-kii dadka aan u dhalan Somaliland ee gobolka ku nool. Target cid gaari maaha oo gaar loo ifinayay. Dadka Somaliland u dhalan ee aan 60kii ka israyn baa dhammaan waxaa la yidhahdaa ka baxeen dalka wixii aan sharci ku sidan. Dalkani waa dal madax bannaan oo xora oo Somaliland la yidhahdo. Dalku qofku sharci wuu ku joogi karaa, sharci dowladdu bixisay wuu ku joogi karaa, laakiin qof sharci darre ku joogi karaa ma jiro. Ciidamadu waxay maanta ku amran yihiin qof kasta oo bilaa sharci ku jooga, hadduu yahay Etoobiyaan iyo hadduu Soomaali kale yahay iyo hadduu dal kale ka soo galay, xor bay waa soo qabanaysa, sharcigaana hor keenaya. Sida ciidamada farayna waa sidaas wey. Gobolka Sanaag waa gobol ballaadhan, waxaa jooga dad badan baa ku nool miyigiisa iyo tuulooyinkiisa. Tuulo kastana waa tegaynaa, geed gaaban iyo geed dhoob waxaan u fuulaynaa inaan qof Somaliland sharci darro ku jooga aanay dhicin. Wixii dad haysta ee la warwareegaya ee cid kale weeye, adeer, gobolka hayba xarunta gobolkaanu deganay, guddoomiyihii gobolka waa jooga, taliyihii qaybta waa jooga. Waxa weeye wixii sharci dalka haysta waa la joogayaanay, laakiin wax bilaa sharciga lama ogolaanayo.
Maxamed Khaliif Nuur, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, ayaa sheegay inay fulinayaan amarkii wasiirka arrimaha gudaha ee ahaa in dadkaasi la saaro.
Waxaynu horta gudanaynaa waa waajib qaran, waa waajib ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga hoggaaminaysa howlgalkan waxaad ogtihiin waxay fadhidaa gobolka Sool, magaalada Laascano. Guddigaasi waxaa hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Innaga gobol ahaan waxaa inagu waajiba amaamiirta ka soo fulaysa heer qaran inaynu fulinno gobol ahaan iyo ciidan ahaan. Cidda ay xukuumaddu ku tiirsan tahay ee adeegsanaysaana waa ciidanka, cidda wax fulinta lihina waa ciidanka. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan hadda ciidanka bileysku u shaqeeyo ee gobolkii. Waxaannu aad iyo aad uga raysannay qoryihii magaalada la dhex sitay, baabuurtii qoryaha lagu dhex sitay, khamrigii wareegayey. Waxaannu meel dheer gaadhsiinaa in ciidanka bileyska ee gobolka Sanaag maanta joogaa uu yahay kii loo baahnaa. Waxaannu rajaynaynaa fariintaas inay madaxweynaha gaadho. 14kii cisho shalay ku ekayd. Maanta waajibkeennu wuxuu yahay inaynu qabanno cid allaale ciddii aan Somaliland u dhalan, inaynu qabanno cid allaale ciddii aan sharci ku joogin dalkan. Waxaad waajib u haysataan inaad qabataan. Waynu qabanaynaa, dalkana waa ka masaafurinaynaa.
Jenaraalka ugu sarreeya Suudaan ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaanu kala diray mas-uuliyiinta hogaaminayay dowladdii rayidka ahayd ee kumeel gaadhka, isaga oo ku dhawaaqaya dhismo dowlad cusub. Hadalka Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo laga baahiyey telefishinka ayaa ku soo beegmaya saacado kadib markii ciidamada ay xidheen ra-iisul wasaare Cabdalle Xamduuk iyo wasiiro kale. Si aan u saxno waddada kacaanka, waxaan ku dhawaaqnay xaalad deg deg ah, waxaan kala dirnay golihii kumeel gaadhka ee qarannimada, waxaan kala dirnay golihii wasiirada, ayuu yidhi. Xiisado siyaasadeed ayaa ka dhex jiray militariga iyo xukuumadda rayidka ah ee talada dalkaasi sida wadajirkaa u hayay tan iyo markii talada laga eriyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar al Bashiir. Wasaaradda warfaafinta ayaa goor sii horreysay sheegtay in adeegyada internetka laga jaray dalka oo dhan, waxaana la xidhay waddooyinka waaweyn iyo buundooyinka isku xidha Khartuum. Askarta ayaa xoog ku galay xarunta idaacadda dowladda Suudaan oo ku taalla magaalada Omdurman ee mataanaha la ah caasimadda, sida ay sheegtay wasaaraddu, iyadoo heese wadani ah uu tiifigu baahinayey. Dadku waxay iskugu soo baxeen waddooyinka iyagoo taayirada taagaya oo dhisaya layliyo jidadka si ay u xidhaan, iyagoo ka soo horjeeda tallaabada militariga, sida uu sheegay wariye ka tirsan AFP. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa sheegay in Maraykanku uu Si weyn uga walaacsan yahay wararka sheegaya in militarigu ay taladii kala wareegeen xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd. Waxa uu sheegay in isbeddel kasta oo qasab ah oo ka dhan ah xukuumadda kumeel gaadhka ay caqabad ku tahay taageerada Maraykanka. Dhinaca kale, hogaamiyeyaasha dunida ayaa ka falceliyay afgembiga ka dhacay Suudaan. Hogaamiyeyaal badan ayaa cambaareeyey qabsashada militari ee Suudaan, waxayna ku baaqeen wadahadal. Midowda Afrika ayaa sheegay inay si aad ah uga xumaadeen dhacdooyinkii ka dhacay Suudaan, waxayna ku baaqeen in si deg deg ah dib loogu bilaabo wadahadalkii u dhexeeyey militariga iyo dadka rayidka ah. Qaramada Midoobeyna waxay cambaaraysay afgembiga. Ergeyga u fadhiya Suudaan ayaa sheegay in xadhigga aan la aqbali karin, waxaanu ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si deg deg ah uga soo laabtaan wadahadalka, ugu soo laabtaan wadahadalka. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in Suudaan ay u gudubto xukunka rayidka ah. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa ugu baaqay dhammaan daneeyayaasha gobolka inay hanaanka dib ugu soo celiyaan waddadii saxda ahayd. Booliiska Uganda ayaa sheegay in qarax dilay ugu yaraan hal qof, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kaas oo habeenkii Sabtidii ka dhacay magaalada caasimadda ee Uganda uu ahaa ficil argagixiso oo gudaha ah. Ka booliiska Fred Enanga ayaa sheegay in kooxda qaraxa fulis ay yimaadeen makhaayad caan ah oo ku taalla waqooyiga Kampala qiyaastii 8:30 habeennimo, iyaga oo qaraxa ku wada baac, kadibna ay hoos dhigeen miis. Wax yar kadib markii ay tegeen, 30 daqiiqadood kadib ayaa qaraxa uu dhacay, sida uu sheegay afhayeenku. Tuhumanayaashu waxay aaladda qarxiyeen markii ay goobta ka tegeen, ayuu yidhi Enanga oo wariyaasha la hadlay, isagoo intaasi ku daray in masaabiir iyo biro ay ku jireen qaraxa. Dhammaan tilmaamahan waxay muujinayaan ficil argagixiso oo gudaha ah. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa goorsii horreysay sheegay in qaraxa uu u muuqdo ficil argagixiso, waxaanu wacad ku maray inuu ugaarsan doono kuwa mas-uulka ka ah. Shacabku iyaysan cabsan, waan ka guulaysan doonaa dembigan sida aan uga guulaysanay dembiyada ay galeen doofaarada aan ixtiraamka u haynin nolosha bini'aadinimada, ayuu yidhi. Enanga ayaa sheegay in kooxda qaraxa fulisa ay u muuqdeen kuwa aan xarfaan ahayn, islamarkaana dembibaarayaasha ay rumaysan yihiin inay uga tegi doonaan halka ay joogaan iyagoo adeegsanaya caddaymo laga helay goobta. Booliisku ma uusan shaacin aqoonsiga tuumanayaasha iyo sababta ku dhiirigelisay qaraxa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentani. Warkan warkaga kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.